Waan islaamayaa. Soon wanaagsan, Soomaali Maxamed. Maalmahan TikTok waxaa ka socda dhalinyaro waxaa la keenay ee lagu eedeynayo inay yihiin dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhintay Libiya laayay. Anu waxaan moodayay dadku markay soo tahriibaan ay Libiya yimaadiin inay cadow kale afka uga galaan oo dadan Soomaali ahayni caruurtan Soomaalida sidan u galayaan baan moodayay xalay. Laakiin waxaan ogaaday kuwan soo qafaalaya iyo kuwan qalanayaba waa Soomaali. Waxaan ogaaday kooxa Soomaaliya inay Libiya isku urursadeen si ay ubadka Soomaaliyeed uga macashaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta dhammaantiin dhalinyarada ka shaqaynaysa, dhalinyarada daba socota iyo kuwa, maxaanku idhaahdaa, banaanka usoo baxay ee sheegaya waxay markhaatiga ka ahaayeen ka hadlayaba, waa ku mahadsantihiin. Dadkan in la iska qabto, ummadda laga qabto, waa wax aada u muhiima weyaan, oo dee abaalkooda la mariyo dee haddii dembiga lagu helo, waayo qofka ilaa dembiga lagu caddeeyo waa eedaysana ee guilty maaha. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada wareysanaya TikTokerska ah ee wareysanaya dhalinyaradan, maxaan dhibaatada soo maray iyo dhalinyaradan markhaatiga ahaa ee caruurihii dhintay ee Libiya lagu laayay goobjoogga u ahaa, hal shay baa idinka codsanayaa ase hooye ahaan. Hooyooyinkan caruurtoodii dhimatay, marka hooyada la yidhaahdo ilmahaagii wuu dhintay, xaqii bay aaminaysaa inuu helay, inuu dhintay bay aaminaysaa. Waa la dilay marka la yidhaahdana, ilmaheedii waa la dilay, laakiin detailska sidii loo dilay marka loo sharaxo wuxuu ku keenayaa qalbijab hooyadaas. Xanuunkii hayay xanuun ka weyn oo weliba hooyada dili kara, heartbreakingka waa loo dhintaa, ayuu ku noqonayaa. Waxaan arkayey dhalinyar yacni detailska bixinaya markii la dilayey, sidii loo dilay, siday u dhinteen, ee wixii lagu dilayay, dadkii dilayay waxay ku garaacayeen iyo iyaga waxay ku dhawaaqayeen sheegaya. Maxaad u malaynaysaa hooyada wiilkeedii weydeeyey ama gabadheedii weydeey ee markii la dilayey hadalladiisii ugu dambeeyey loo sheegayo? Say dareemaysaa? She's gonna die after him. Waa la dhiman doonaa, laakiin she's gonna die soon hooyadaas. Please, hooyooyinka dhibaatada gaadhay dhibaato kale ayay hadalladiinu gaadhsiinayaane, detailka ha u dhaadhicina. Way fiican tahay in loo sheego ilmahooda inuu dhintay oo ay for closure helaan oo ay ogaadaan ilmahoodii, ay aakhiro ku ogaadaan. Qaarkood baa u malaynaya weli bilaa isle bilaa maybe uu nool yahay, maybe meel buu ku xidhan yahay isle. Qaarkood baa ubadkoodii oo dhintay weli lacag lagaga qaadaa. In loo sheego oy, maxaanku idhahdaa, albaabkaasi ho xidhaan oy qofkaas iyo Ilaahay u kala hadhaan way u fiican tahay, oy maaragtay ka kurbagoyaan way u fiican tahay. Laakiin markaad tidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, halkaasaa lagu dhiftay, saasuu u cabaaday, halkaasaa lagu dhiftay, halkaa, yacni laba qof baan waan dhegaysan kari waaye. Wallaahi waan ka ooyay, qalbiga i xanuunay. Maxaad u malayn hooyadii dhashay marka warkaa loo sheegayo? Wiilka yaraayee laga soo tahriibiyey qaxootiyada ee aamusnaa, een hadlayn, ee la ciqaabay, ee la dilay, ee dhabarka laga jabiyey, qof paralyze noqday markaad aragto, waa qof dhabar ka jabay ee la yidhi paralyze buu ahaa, haddana waxaa lagu khasbayay inuu kaco, mana kici karayo, ee markii dambe go'aan qaatay, ilmaha yarka ah brave-nimadiisa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, hooyadiina qalbiga lagu qaboojiyo. Inankaa yar ee go'aan qaatay inuu dhinto, go'aan buu ku qaatay, ee joojiyey cunto joojin sameeyey markuu arkay inuuna nabarkan ka kacayn, ee markii dambe haddana aad dhahdeen gaari baa lagu soo riday oo gaariguu ku dhex dhintay oo saasuu ahaayo, afkuu dhiig ka keenayo, waxaa laga yaabaa inuu beerka la qarxiyey. Detailska caynkaas hooyooyinka laga daayo, ka daayo, because ilmahaagu hadduu dhinto wuu dhintay. Halkan annaga gaalada fiiri, gaalada marka la yidhaha ilmahaaga waa la dilay, waalidku markaaba waxbuu codsadaa. Waxay dhahaan, ii weydii, ma torture buu ku sameeyey mise wuxuu ku dilay quick death, yuu ciqaabay mise si deg deguu u dilay? Waa la weydiiyaa.
Maxkamadaha waa la weydiiyaa, "For how long baa dilaysay? Intee minute bay naftu kaga baxday?" Waa loo sheegaa. Waalidiinta la yidhaahdo quick death way iska samraan. Kuwa laakiin la yidhahdo torture baa ilmahaaga lagu sameeyey, dee way jabaanba markaa, they broke. Marka hooyooyinkani uma baahna detailska noocaasa in loo sheego, sida inantii yareydee kale iyadana Anfac oo kale ee laga sheekeynaya, ee sida xun loo dilay, iyadoon dembi gelin la dilay, yani ilaa ay naftu ka baxaysay birta lala dhacay. Feeri, caruurahan qaarkood lacag baa laga qaatay, iyagoo lacag laga qaatay basaa loo galaya. Qaarkood waalidkay ka yimaadeen baaba waxay iyaga siiyaan la'aa, oo iyaga laftirkooda baahi baa soo bixisay. Lacagaha laga raadinayna waa intaasoo kun, $17,000 ayaa laga rabay gabadhaas uu ugu hanjabayey wiilkaasi hooyadii. Codkiisi waa tii la keena. Ilmaha waxaa laga bilaabaa aqalka hooyadii markuu joogaa lacagta loo bilaabaa. Isagoo hooyadii la jooga ayaa lacag loo soo diraa oo la yidhaahdaa, "Waxaad rabto telefoon iibso, timaha jaro, dharku iibso, maxay iibso." Ilmuhu intuu kula joogo ayuu lacagta lagaa qaadi doono ee lagu ciqaabi doono isaga hadhow halkan gurigaaga markuu joogaa loo bilaabaa oo loo soo diraa. Saasay ciyaal ku baxaan. Markay ka baxayaan waddanka ilaa ay Suudaan galaan, lacagta iyagaa lagu kharash gareeya. Ilmuhu wuxuu dhoofaa already isagoo lacag 4000 ku dhow, 3000 ku dhow ku baxday. Magacaa laga bedelaa, ID kalaa loo sameeyaa, sawir kalaa laga qaadaa, maxaan ku idhahdaa, lacagaa loo soo diraa oo lagu qarqiyaa ilmahan. Mar alle markuu Etoobiya ka baxana naartuu cagaha geliyaa. Lacagtu halkaa kuma bilaabanto, halka aqalkiisu hooyay ku bilaabantaa. Hadda wiilkaa yar fiiriya, ilkaha xirnaa ee jaamacadda ku jiray, ee ilkihiis ka soo furay, ee timihii soo xiirtay, ee isu soo bedelo jaaw, lacag baa loo soo diray. Marka Ilaaha baaqiga waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatada geynaya adduunka iyo aakhiradaba inuu ciqaabo, banaanka u soo saaro. Kuwii dhibaatadaasi gaadhayna qalbiga Allaha idiin qaboojiyo, isagaa weyna waaxida. Waayo hadda fiiri, hooyooyin badan oo millions millions Soomaali mothers bay carruurtooda halkaa ku jiraan hadda.
Yaa Rabbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan ka baryaynaa kuwa dhibaatada geysanayo in sida hadda xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo iftiimiyey in ayagana waxaa weeye cid sidaa kaga aarjarta wax walbo ay ku sameeyeen dhalinyaradaas iyo hooyooyinkaas gablanka ay ka dhigeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka dhigo, oo weliba ha u keeno oo ha u soo bixiyo cid sidaa ku samaysa ayagana. Safiya Tusmo intay ka sheekeynayso dhan hadda yartaan waa wax jira wey, oo weliba waxaad arkaysaa hadda daaqadahan habeen dhow, haweenahan dhow lasoo furaayo ee weliba ku saabsan oo ah dhalinyarada waxaa weeye magafa sida aragt u laayay, cidda laysay, cidda wax leynayso, cidda yacni waxaa weye dhibaateynayso, dhammaan waxaad dareemaysaa inay tahay Soomaali. Waana xaqiiqda dhabta ah ee aan u baahnayn in gebi ahaanba laga wareegan. Saa haddana ay tahay, waxaa arkaysaa, bilaahi calaykum, dad baa qabiil ku difaacayaan arkaynay dhalinyaradii magafe ee sidaa aragtay dhibaatada aragta geystay. Dhalinyaradii magafe ee dhibaatada aragta geysatay dad baa qabiil ku difaacaya. Bal ka warrama marka, miyaysan mudnayn kuwa xitaa qabiilka ku difaacaya laftirkooda hadday Yurub joogaan in cadaaladda lala tiigsado? Waxaan arkayay wasiirka, yani waxaa weeye, muxuu ahay aan dhehe, muxuu ahay ninka wasiir miya, ma aqaan, I don't know, ambassadorga muxuu ahay xariifka u fadhiyo Libya, muxuu ahay dowladda Soomaaliya, safiirka aan dhehe, safiirka u fadhiyo dowladda Soomaaliya ee dalka Libya, waxaa la sheegay inuu lug ku leeyahay. Laakiin sababtaan garan waayaa waxay tahay sababta dowladdu ay gacan ugu soo dhigi laadahay, weliba usoo qaban laadahay shaksiga noocaas oo kale, xilna ay ugu dhiibato dowladda. Cid walboo difaacda shakhsiyaadka noocaas ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ujeedaaye, Ilaahay xaqa ha kasoo waxaa weye iftiimiyo. Hadday madax tahay iyo haddaysan ahaynbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kasoo bayaamiyo xaqa. Intaas ka badan waxaan dhihi karna ma jirto annaga. Cidda qabiil ku difaacaysan waxaan leeyahay ka digtoonaada oo weliba iska ilaaliya dulmiga heerkaan leeg. Muuqaalka intaan kusoo meeraya.
Ilaahi subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka midka xigtaa kulmada muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad nolol joogto, maxaa sugaysa? Muuqaalka meel noo gaarsiiyo.